Aynu si buuxda u qeexna xaaladda Premier League xilli ciyaareedkan muusan ahayn mid sahlan. Wuxuu ahaa dagaal joogto ah, qof kastoo garoonka soo galana dhiig ayuu shubayay. Bruno Fernandes wuxuu ahaa mashiinkii garaaca wadnaha ee kooxda. Isaga ayaa ahaa ninka garbaha ku sida United-ka, isagoo u horseeday inay si adag u qabsadaan kaalinta saddexaad iyo booskooda Champions League. Tirooyinka uu dhigay maahan kuwo caadi ah, waxay mudan yihiin in lagu qoro baalaha dahabka ee taariikhda. 8 gool iyo 19 caawin. Wuxuu horyaalka uu dhan ku hogaaminayaa caawin, isagoo masaafo aad u fog ka horeeya ciyaaryahan kasta oo kusoo xiga. Hal abuurka garoonka dhex sameeyay fursadaha uu abuuro waa heer aysan cid kale xitaa ku dhowaan karin. Isagoo 31 jir ah, Bruno wuxuu dunida tusaaleynayaa siduu u egyahay qadka dhexe heerka sare ah marka uu ciyaarayo horyaalka ugu adag caalamka. Isbarbardhig badan ayay sameeyaan taageerayaasha sanadkan. Ciyaartooy ayaa la soo barbardhigaan Bruno Fernandes, taa oo tir ahaan markii la fiiriyo aysan marna isu dhoweyn. Maxaan ka dhigi karnaa sheekada Florian Wirtz 140 milyan lagu keenay, mise murtida Rayan Cherki ee mar kasta nagula wareeriyo? Saaxirka 22 jirka ah wiilsha Faransa wuxuu ku biiray City wuuna ka dhalaalay. Taasi waa mid dhab ah, laakiin taa waxay keliya xaqiijinaysaa in hibada cayriin ah ay u baahan tahay deegaan degan iyo maskax adag si ay u iftiinto. Bruno kuma uusan imaan buunbuunin saxaafadeed ama jeeg lacag badan ay ku qoran tahay. Wuxuu ciwaan kasta lagu ammaanay ku kasbaday hogaamin hagar la'aan ah iyo waxqabad joogto ah. Aynu u jaleecno qarashka waalida Liverpool gasha xagaagan. Boqolaal malyan ee lagu bixiyey magacyo waaweyn oo laga keenay Bundesliga sida Wirtz iyo Alexander Isak iyo kuwo kaloo badan si fudud waxba usoo kordhin. Inkastoo lacaga rikoora laga bixiyey, haddana qaar badan oo ka mid ah ayaa ku fashilmay inay la qabsadaan cadaadiska, taa oo keentay Reds inay ku dhammaysto meel aada uga fog tartanka. Xidigaha mustaqbalka ee la sheegayay umaysan qaadin kooxooda culayska, halka Bruno United ka dhex saaray duufaanadii ugu adkaa. Jawaabta su-aasha la la'yahay ayaa ah: keebaa ka mid ah magacyadaas la leeyahay way u qalmaan abaalmarinta, hadday tahay difaac bir ah, mashiin goolal ama xiddig ku cusub oo dhalaalaya? Taa ayaa noqotay in la waayo mid lala barbardhigo Bruno Fernandes, isagoo wax kooba ku guuleysan in la dhaho wuxuu u qalma abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan PL-ka. Magacaw hal ciyaaryahan oo leh aragtida ama visionka, dadaalkiisa, qaab ciyaareedkiisa xilli ciyaareedkan xasaasiga iyo rabaadadiisa inuu koox dhan hor u jiido xilli kastoo ay xaaladdu cakiran tahay. Bruno maaha keliya qof u qalma abaalmarinta, waa ninka keliya ee dham ahaan kasbaday quluubta taageerayaal xitaa kooxdiisa aana taageerin. Xilli ciyaareed dhibaato badan, dhibaato midba midka ka dambeysa kooxdu ay ku jirtay, wuxuu ahaa midka isaga soo dhex muuqda xaalad kasta, muujinayay in hareeraysa dadka jooga inuu niyaddu dhiso. Tirooyinku ma been sheegaan, indhaha dadka daawanaya ma been sheegaan. Dhaxalkii taariikhda ku dhisay Manchester waxay u hadlaan si ka weyn oo ka coddeer sheeko kasta oo kale. Bruno Fernandes, ma jiro xidig sanadkan kaga wanaagsan PL-ka qadaxi ciyaara iyo xidig lala barbardhigi karo horyaalka.